Shirkadda isgaarsiinta ee Telesom Group ee qeybteeda leydhka ayaa daahfurtay barnaamijka dhulka hoostiisa lagu marinayo xadhkaha leydhka, kaasoo halkudhigiisu ahaa "Hargeysa aaminka ah khatarta leydhka". Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda ay barnaamijkaasi ku daahfuraysay mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, qaar ka mid a saraakiisha ciidamada dabdamiska, xubno ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka iyo sidoo kale mudan lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey guddoomiyaha shirkadda Telesom Electro Company, Muuse Cali Cige, waxaanu ka warramay barnaamijkani ay daahfurayaan iyo muhiimadda uu leeyahay.
Mashruucaas oo haddaan faahfaahin yar ka bixiyo ka koobnaan doona afar feeder ama afar, maxaa ahayday, dabqaade oo ka soo bixi doona xaruntaa weyn, kabacdi dabadeetana dhammaan isku xidhi doono xarumaha yagii hore ee aanu dabka ka dhelin jirnay. Mashruucan oo muddo naga xanibnaa, waxa hadda aanu noo oggolaaday Komishanka Tamarta, oo markii ay daraaseeyeen ee ay arkeen in loo baahan yahay mashruuca kan uuna yahay mashruuc faa'iido u leh magaalada Hargeysa, ayaa waxay noo oggolaadeen in aanu, maxay ahayday, fulino, isagoo naga xanibnaa muddo 2 sannadood ama 3 sannadood. Isagoo naga xanibnaa ayay noo oggolaadeen hadda qolada Komishanka Tamartu in aanu hirgelino. Waxaanu isku xidhi doonaa dhammaan power house-yadayadii hore ee aanu ka dhalin jirnay korontada, kuwaasoo midkiiba uu ay yaalliin ugu yaraan saddex generator, oo markaa saddexduba ay ku shaqeeyaan diesel ama naafto ay ku shaqeeyaan, kuwaasoo dabadeetana keeni doona, maxay ahayde, awal keeni jiray guux fara badan ay magaalada ku hayeen iyo weliba, maxay ahayde, qiiqa naaftada oo isaguna badnaa. Sidaa darteed marka aanu power house-ka cusub istaadhno, qayb ka midu waa solar, qaybna inta habeenkiina waxay noqon doontaa dieselkii bay ku shaqayn doontaa. Markaa sidaa darteed waxa ay yarayn doontaa pollutionkii ama wasakhayntii hawada. Waxa kale oo uu yaraynayaa, insha Allahu tacaala, khatartii korontada ee ay lahaayeen waayarada dusha mara. Waxaan rajaynaynaa mashruucani in uu muddo kooban noogu hirgalo, hadduu ugu bato 5 bilood, haddii kalena inuu ka
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shirkadaha bixiya adeega leydhka ee lagu soo casumay munaasabadda, sarkaal ka mid a ciidamada dabdamiska Somaliland, mudana ka mid a golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo mudantii kale ee kasoo qayb galay. Waxayna dhammaantood bogaadiyeen barnaamijkani ay daah furtay shirkadda Telesom Electric Company.
Waanu ku hambalyaynaynaa shirkadda Telesom inay hormood ka noqoto una dadaasho in ay bilowdo barnaamijka xadhkaha laydhka dhulka hoostiisa la marinayo, oo ah sida ugu ammaan badan, sida ugu bilic badan. Annagu ka dowlad hoose ahaan waa isgarab taagaynaa, waxay fududayna iyo waxay wax laqabadaba diyaar baanu u nahay.
Khatarta laydhka inaan aamin ka noqonnaa waa wax runtii aad iyo aad aynu odhan karno waxaynu ugu baahannahay, aan odhan karno waa baahiyaha aasaasiga ah ee number one-ka ah.
Muddadii ugu dambeysay, sanadkii hore aan soo dhaafnay, waxaa caqabadda la yidhaahdo shock lightka nagaga soo noqday. Debdemis ahaan gurmadada aan u baxnayna ka mid ahaa howlaha 16 electric shock light oo ka soo noqday caasimadda.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Telesom arrintaa qiimaha badan ay soo kordhisay, shirkadaha kalena waa ay ku dayanayaan.
Waa mashruuc ku dayasho mudan, kolley annana waanu ku dayan doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku hambalyaynayaa shirkadda mashruucan ay maanta daafurtay.
Waxaan runtii farxad aad iyo aad ay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo mashruuca ballaadhan ee shirkadda Telesom ay runtii soo bandhigtay, ee ah sida badqabka iyo badbaadada loo maaragtay badbaadinayo leyrhkana loo marinayo dhulka hoostiisa.
Marka maanta hadday inoo horseedeen in dhulka waxa weeyaan la geliyo, aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinaynaa.
Guddoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Faarax Cadare, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Maxamed Cali Bile.
Wax alaali wixii xaggeega looga baahdana ee waxqabada ee suuragalana annagu diyaar baanu nahay. Ugu dambaynta waxaa noo faa'iidaa shirkaddaasoo hore u marta, dhaqaalihiiyo kor u kaca iyo dadkiioo hela Koronto tayo wanaagsan oo qiimaheeduna macquul iyo jabanu yaanan odhan, dee qiimaheeduna macquul iyo dee iska bixinaysa.
Marka waxaynu soconaynaa qorshe ah markaynu iminka qaabkan u soconno, aynu birihii faraha badnaa magaalada ka ururino, aynu suuqii hantideennii aynu dejinno, aynu mataqaana hubinno. Waxa weeyaan waxaa ku xigi doona phase-ka labaad oo ah generator laga dhalinayo leyrhka.